Maalin wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wararka kooban ee Fagaare Production. Qodobada maanta aan idin hayo waxaa ka mid a ciidamo nooc cusub ah oo soo buuxdhaafiyey magaalada Muqdisho iyo barakac ka socda magaalada, cudurka coronavirus oo Soomaaliya faraba'an ku haya iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo la xanuunsan cudurkan. Magacyada mas-uuliyiintaasi ayaan idin hayaa. Ra-iisul Wasaare Rooble iyo mucaaradka oo isfaham hordhac ah gaaray iyo laba shuruud oo uu ka aqbalay mucaaradka. Waa imise tirada ciidanka Gorgor ee mucaaradka ay ka qeyliyeen? Tiradooda iyo hubka ay isticmaalaan ayaan xogo idinkaga hayaa. Hay-adda NISA oo sheegtay inay gacanta ku dhigtay koox weerar ku qaadi rabtay xarunta degmada Kaaraan. Qodobadaasi oo dhan ayaad ku daawan doontaan wararkeenna maanta. Haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar Fagaare Production si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka tayada leh ee aan halkan ku soo gudbino. Waa maalin Khamiisa, 25-ka Febraayo 2021-ka. Warkii oo faahfaahsan. Goordhow waxaan eegi doonnaa xaaladda guud ee magaalada Muqdisho oo cabsi badan laga dareemayo in dagaal uu ka dhaco. Sidoo kale waxaan eegi doonnaa mucaaradka iyo dowladda oo isfaham hordhac ah gaaray, balse waxaan ka horumarinayaa war qoraal ah oo ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ee NISA ayaa sheegtay in ay gacanta ku dhigtay rag hubaysan oo doonayay inay qabsadaan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Hay-adda NISA ma sheegin tirada xubnaha ay gacanta ku dhigeen iyo magacyadooda. Hay-adda nabadsugidda ee NISA ayaa qabatay rag hubaysan oo u socday in ay qabsadaan xarunta degmada Kaaraan, ayaa lagu yidhi qoraalka. Sidoo kale NISA ayaa inta badan waxay sheegataa inay gacanta ku dhigtay rag ka tirsan Al-Shabaab iyo Daacish. Wixii xogo ku soo kordha halkan ayaan idinkula wadaagi doonnaa. Cudurka safmarka ah ee COVID-19 ayaa si weyn ugu baahaya magaalada Muqdisho, waxaana isa soo taraya dadka u dhimanaya iyo kuwa qaadaya ee la xanuunsan. Qaar ka mid a shakhsiyaadka caanka ah oo ay ku jiraan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda ayaa la sheegay inay la jiifaan cudurkan, waxaana laga dayrinayaa xaaladda caafimaad ee qaar ka mida dadka uu hayo. Mas-uuliyiinta ka tirsan dowladda Soomaaliya ee cudurkan soo ritay ayaa isugu jira xildhibaano, wasiiro iyo saraakiil ka tirsan ciidanka qaranka, waxaana dadkaasi ka mid a wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud oo ku sugan dalka Burundi, xildhibaan Cabdulaahi Gaafo Maxamuud oo ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, Senatar Muna Cumar Xasan oo ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Bashiir Maxamed Jaamac, taliyihii hore ee ciidanka asluubta haddana ah maareeyaha wakaaladda dhismaha qaranka, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliya Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha hay-adda socdaalka iyo jinsiyadda Maxamed Aadan Koofi, taliyihii hore ee ciidanka xoogga dalka Jenaraal Daahir Aadan Cilmi Indhaqarshe, taliyihii ciidanka badda Soomaaliya Admiraal Maadey Nuure Sheekh Furow iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan dowladda. Inta ugu badan mas-uuliyiintan ayaa jiifay isbitaalka Martiini marka laga reebo Maxamed Aadan Koofi oo dhowaan ka bogsaday iyo wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya oo ku go'doonsan dalka Burundi, halka qaar kale oo ka mid a dadkan ay guryahooda la jiifaan xanuunkan. Magaalada Muqdisho ayaa si weyn looga dareemayaa saameynta cudurka COVID-19, waxaana u dhintay dad badan oo magac ku leh bulshada Soomaaliyeed, kuwaasi oo ay ku jiraan fanaaniin, odayaal dhaqan iyo culimo. Ilwareedi lagu kalsoon yahay ayaa Fagaare Production u sheegay in dowladda Soomaaliya ay ciidan badan ku daadisay magaalada Muqdisho, gaar ahaan xaafadaha ku dhow dhow Villa Soomaaliya. Xogta aan helnay ayaa sheegaysa in guryaha ku dhow madaxtooyada Soomaaliya la dejiyey dhalinyaro dharcad ah, kuwaasi oo ujeedooyin dhowr ah laga leeyahay. Ciidankan oo sidoo kale la geeyey qeybo ka mid a magaalada ayaa lagu soo waramayaa in ay ka hortegi doonaan banaanbaxyada la filayo in mucaaradka beri ay ka qabtaan Muqdisho, oo ay suurtagal tahay in mar kale ay rabshado hareeyaan. Banaanbaxa ayaa qorshuu yahay in 26-ka bishan oo ah beri agagaarka Taallada Daljirka Dahsoon uu ka dhaco oo aad ugu dhow xarunta madaxtooyada Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa horay ciidamo militari ah u geysay Taallada Daljirka Dahsoon, hase yeeshee kuwan dharcadka ah ayaa lagu waramayaa inay sii xoojin doonaan kuwaasi. Waxaa sidoo kale la sheegay inay u diyaarsan yihiin inay dowladda difaacaan haddii uu dagaal dhaco oo ay xaaladda faraha ka baxdo. Dhallinyaradan ayaa la siiyey hub, waxaana loo kireeyey guryo ku hareeraysan madaxtooyada, waxaana la siiyey amar ah in aysan hubkooda banaanka u soo bixin ilaa laga amro. Haddii dagaal uu dhaco oo la soo weeraro ayay howlgeli doonaan, waana ciidan dadka ku cusub, qalabkoodana loo dhammaystiray. Guryaha ay degan yihiin lacagtooda waa laga bixinayaa, waayo iyaga maba awoodaan, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan ciidamada amniga Soomaaliya oo nala hadlay. Baaritaan ay samaysay Fagaare Production ayaa ku ogaanay tirada ciidanka Gorgor ee ka tirsan militariga Soomaaliya, kuwaasoo maalmihii ugu dambeeyey ay ka qeyla dhaamiyeen madax badan oo ka tirsan maamul goboleedyada iyo kuwa mucaaradka ah. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa habeenkii Axadda magaalada Garoowe ka sheegay In aysan Xamar tegi karin, sababtana wuxuu ku sheegay in ay ku adag tahay in ay Al-Shabaab iska ilaaliyaan iyo inay iska ilaaliyaan ciidanka Gorgor. Sidoo kale tirada ciidanka Gorgor ayuu sheegay inay badan yihiin, balse waxa uu ka gaabsaday inuu shaaciyo tirada, isagoo sabab uga dhigay in uusan cabsi gelinaynin dadka shacabka ah. Fagaare Production oo la hadashay madax ka tirsan ciidanka Gorgor iyo taliska wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidankan ay u dhexeeyaan 1500 ilaa 2000 oo askari. Sidoo kalena saraakiisha aan la hadalnay ayaa sheegay in ciidankan ay ka mid yihiin ciidamada ugu qalabka iyo tayada wanaagsan. Waxay haystaan hubka culus iyo midka fudud oo casri ah, gaadiidka gaashaaman oo qaarkood rasaastu karin iyo tababar casri ah, waxaana soo tababartay islamarkaana qalabaysay dowladda Turkiga. Ciidanka Gorgor ayaa ilaa iyo hadda geystay saddex weerar oo kii ugu dambeeyey ka dhacay 19-kii bishan magaalada Muqdisho, weerarkaasi oo lagu qaaday madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waa ciidamo gaar ah oo keliya loogu talagalay rabshadaha. Madaxtooyada Soomaaliya iyo mucaaradka is-afgarad hordhac ah ayay gaareen. Warar aan helayno ayaa sheegaya in waanwaantii laga dhex waday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble iyo musharaxiinta mucaaradka waxaa la sheegayaa in xalay isfaham hordhac ah laga gaaray. Ilwareejo ku dhow xubnaha ergada waanwaanta ka dhex waday ra-iisul wasaare Rooble iyo mucaaradka ayaa waxay Fagaaro u sheegeen in dhinacyada ay ku heshiiyeen inay maanta oo Khamiis ah kulan ku yeeshaan hotelka Dekaale ee ku yaala nawaaxiga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Wararka ayaa sheegaya in kulankan maanta dhacaya ay ka qaybgeli doonaan ra-iisul wasaare Rooble, midooda musharaxiinta iyo madaxweynayaasha Galmudug iyo Hirshabeelle. Qodobadan ay midooda musharaxiinta mucaaradka ku xireen la kulanka madaxda ayaa waxaa ka mid ah in la cambaareeyo, raaligelinna laga bixiyo wixii dhacay 19-kii Febraayo, in banaanbaxa la ogolaado iyo in shirka wadatashiga qaran ee madaxweyne Farmaajo uu ku baaqay laga qaybgeliyo mucaaradka. Xogtaan helayno ayaa sheegaysa in ra-iisul wasaare Rooble uu aqbalay labada qodob ee hore, hase yeeshee qodobka saddexaad ee ka qaybgalka shirarka ayuu sheegay inuu yahay mid ku xidhan madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana arrintaasi aysan gacantiisa ku jirin. Dadaaladan ka socda Muqdisho ayaa u muuqata mid lagu dejinayo xiisadda siyaasadeed ee ka taagan magaalada, maadaama shacabka Soomaaliyeed ay walaac xoogan ka muujiyeen in gacan ka hadal uu dhex mari karo dhinacyada isku haya siyaasadda Soomaaliya. Tallaabadan ayaa ka dambeysay kadib markii musharaxiinta mucaaradka ay mar kale ku baaqeen isu soo bax ballaaran oo looga soo horjeedo dowladda federaalka, iyadoo ku baaqday in dadku ay isugu yimaadaan fagaaraha Daljirka Daahsoon ee Muqdisho. Ha yeeshee waxaa iyana sidoo kale arrintan ka hadlay wasiirka amniga xukuumadda Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale, waxuuna sheegay in la mamnuucay nooc kasta oo dibadbax ah, mid dowladda lagu taageersan yahay iyo mid kale oo looga soo horjeedo intaba, iyadoo arrintan loo sababeynayo cudurka coronavirus oo ku faafaya dalka iyo amniga caasimadda ee Muqdisho oo aan aad u wanaagsanayn. Beesha caalamka ayaa marar badan sheegtay in xal u helidda xiisadda ka taagan siyaasadda Soomaaliya ay ku jirto dhammaystirka heshiiskii ay madaxda dalka gaareen 17-kii Sebtembar 2020-ka ee lagu faahfaahiyey xanaanka doorashada. Muran iyo isjiidjiid xoogan ayaa weli ka taagan xalka gaarista khilaafka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Maamulada Puntland iyo Jubbaland waxay shuruudo adag ku xidhan ka qaybgalka shirkii uu ku baaqay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo hadda ka socda magaalada Muqdisho. Waa nagayntaa warkii aad ka daawanayseen Fagaare Production. Ood ku mahadsan tihiin daawashada warkeenna. Daawade, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada wararka aan halkan kusoo gudbino. Nabadgelyo.